الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan hore magacaygu waa Axmed Cali Maxamed, ku magac dheer Boos. Waxaan soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ku aadan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciddii ishaysa oo wax ka dhaxaya, qulqulatooyin ka dhaxayaan. Gaar ahaan waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah oo dariska ah oo isku laynaya, colaadoodu hadda ay ka cusub tahay deegaanka Cawsane. Waxaan leeyahay, dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Horta isaga halkaa ku hakiya. 30 sanaa Soomaaliya islaynaysay, laguma kala adkaado dagaal. Soomaali dagaal kuma kala adka, innaga unbaa ku baaba'nay. Fakrigu inoo sababay, abnixubu inoo sababay. Isaga halkaasaan leeyahay ku joojiya dagaalka baan leeyahay walaalahay. Waxaan kaloo leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almuuminuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum, inama almuuminuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Walaalaha muslimiintu waa walaalo, walaalihiin u garnaqa baa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka haddii cid isqabato, in laysku qalloociyo maaha, walaalayaal. Waxaan dhiiri gelinayaa, marka hore waxaan ka hadlayaa gabay uu tiriyey Cali Cilmi Afyare, anigu kaygu hay dameeyo, oo ahaa Afrika ka hadlaayey oo nabadda ka hadlaayey. Ayaa waxaa ku jiray: hilbihiinna nin walaalkii haanka ugu riday, nin walaalkii haanka ugu riday, hooga laabaday, hareertaada u qaawan baa lagu hawaystaa, xeraarka layskama dumsho iyo hooyaa leedahay, hilbihiinna iyo dhiigga yaan haaddu ku cashayne, warhoy gabayga, warhoy hadalka iga yeela oo nabadu soo heema, buy Cali Cilmi Afyare. Gabaygaasi wuxuu ahaa gabaygii Afrika ka hadlaya buu ahaa, Soomaalida islaynteeduu ka hadlayay. Waxaa kaloo ku jiray: wareeraha la haaligahayo, reeraha la haaligahayo oo hawdka lagu ooday, hangashiyaysitaan iyo maxaa hilayga loo saaray, hantidii iyo dhulkoodii maxaa loogu hori waayey? Oo wuxuu sheegayaa dadka Soomaalida ah, Soomaalidu hadba reerba reerku ka itaal badan yahay ayay dusha uga baxaan. Sidaa darteed wuxuu yidhi: reeraha la haaligahayo hawdka lagu ooday, hangashiyaysitaan iyo maxaa hilayga loo saaray, hantidii iyo dhulkoodii maxaa loogu hori waayey? Marka inta Cali Cilmi Afyaraa yidhi, hordhac ayay gabaygan u tahay. Muslimiintu waa yaaban tahay meelay joogtoba, muslimiintu waa yaaban tahay meelay joogtoba, maariyaadna waa wada qabaan minanka Soomaal. Masiibooyinkeer jira haddaan mirar ka faallayo, masiibooyinkeer jira haddaan mirar ka faalloodo, mirirkiiyo hurgumadaan arko iyo muufa ku algaadka, macaluusha iyo hoogga iyo midabta kooraynta, muxrimka iyo xigtada laysku diray oo laga macaashayo, muqmaduu nin kale soo abiyey oo lagu maqsuudayo, malegsiga labeentii bulshada muxubo loo laayay, nacas miciyo aar yeeshay oo nala ku maaweelshay, anaa miigan anigaa u mudan, mawjad iyo xiisad marti maihi waa miro badnahay, mala awaal beena, musuq maasuq, muran iyo dagaal, muuso iyo xeelad, nagli beerka la yskaga mudo iyo maare lagu faano, anaa macallin iyo maahirnimo maafi daba yaallo, masla'aasoo murush loo nasiro, maal la kala boobo, mas-uuliyad ninkiin malu lahaa laga maroortaysto, maqaal xanafle, maqtal faaxishnimo, madasha reer waalan, intaasoo ku wada maanaca oo mariyey reerkeenna oo moolka wada saaran baan maabka soo dhigaya. Haddaynaan maqaamkii ka dhicin, waa marloo noqoye. Maxaa talo ah, maxay noo tusmo ah murugta xeeshi? Nin walaalkii moodmoodshay, nin walaalkii moodmoodshay oo mariyey gaalleefta, cadaawu inuu magangashaa waa murdacareede, sabiguna ma yeeleen waxaad mihindisaysaan. Haddayse qolo maraar yeelato oo yare ismaandhaafto, maskax iyo aqoon wada jirta baa lagu midayaaye, muruq laguma soxo xaajo waa loo miiriyaa, muruq laguma soxo xaajo waa loo miiriyaaye. Guddoon miigan iyobay rabtaa guurti maahira, macaan dheregla meel kuma tagto iyo mililka qaarkiisa maaha. Walaalayaal, nabadda haddii loo kaco, Waa inay dadku nabadda sida ay tahay u xalliyaan oo yacni u nadaamiyaan wey. Laakiin haddii Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, "Milil dushii lama dhayo," bay yidhahdaan. Xaajo dhammaan weyday ama halbaa ku bura ama halbaa ka dhiman baa lay. Iyadoo taasaan ka wada, hadday qolo maraar yeelato, yaro ismaandhaafto, ila dadku waa isqabanayaaye, maskax iyo aqoon wada jirta baa lagu midayaaye, muruq laguma soxo, xaajo waa loo miyiriyaaye, guddoon miiganiyabay rabtaa guurti maahira, macandhirigla meel kuma tagto iyo mililka qaarkiis. Haddiise aad masuul sheegato lagu malaynaayo in macaash laguu tiiriyaa waa madqaalnimo. Magacbaa adduunyada ka hara waana loo marag. Maandhaydka taariikhdu waa macallinkeennii. Isikeer ma fiicniyo ninkii maado fiirsada. Nin weliba maduu leeyahay iyo meeluu tiigsado, mar hadduu masaalkiis ka haro waa magaannimo. Taasi horta walaalayaal waa taa. Gabaygaasi waa badan yahay, maadaaba wakhtiga intaasaan isaga kusoo gaabinaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan ka hadlayaa ninka maangaabka ah weligii wuxuu raadiyaa dhinaca qolqolatada iyo xunbuu dadka ka raadiyaa. Ninka fiicanina wuxuu raadiyaa dhinaca wanaagga iyo maslaxaduu raadiyaa. Walaalayaal, gabayaan tiriye walaalayaal oo isaguna ka hadlaayay nabadda. Horta waxaa la yidhaahdo nabad baa naruuro leh. Bal tixdaa u fiirsada: nabad baa naruuro leh oo naas la nuuga leh, nuqullada adduunyada midda ugu nabaad weyn oo ugu nagaar wacan dadow nabadda weeyaan. Neecaw barwaaqiyo nimco Eebbe weeyaan. Ninkii nabar u yeelow, nacasnimo u haystow, nuuxnuuxsan mayside nacab iyo cadaawaa noloshaada, nacab iyo cadaawaa noloshaada dhaawic. Nabadda hadeer maanta ninkii nabadda ka taliya, markaan ku leeyahay nabadda waxaa la yidhaahdo, waxaan ku yidhi neecaw barwaaqiyo nimco Eebbe weeyaan. Dadku nabad bay ku wada joogaan. Nin walbi maanta haddaanu nabad buu meel ku joogaa oo ku seexanaya, oo waxaa la yidhi nabad baa naas la nuugale baa layidhi. Ragga gogoshiisu waa maxay baa la yidhi? Ragga gogoshiisu waa nabad. Caawadaa iyadaa labada qabiiloo islaynaya deris bay ahaayeen walaalayaal, deris baynu nahay, walaalo ahaydeen. Caawada iyada ah nin walba waa baqayaa walaalayaal, maslaxadiisii iyo dukaankiisii iyo buu ka baqayaa iyo beertiisii buu ka baqayaa walaalayaal. Waa mushkilo cadiima nabadda. Marka walaalayaal shay qaaliya weeye. Anigu waxaan idin leeyahay nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naruuro leh oo naas la nuuga leh baan idinku celceliyey. Gabayaan tiriyey oo gobonimada ka hadlayay oo ka soo bilaabanayay ga'da gabayga waa waataan ka tegey gocashadeedii, waataan go'aansaday inaan gooyo xarigeede, waataan goddheeriyo ku riday gebiyo hoostoode, waataan gadaal uga baxay oo goonni meersaday. Gayaankeedii goortuu baxay oy gole ka fuulowday, raggii gaarka hayn jiray markii goonka laga waayey oo melegu gaaleef marshay baan aayar gaabsaday ee waxaanse soo gadaal celinaya ga'yo wowgeed. Niman yahow, ninkii aan wax garan ama se gaagaabsan ama aan gartiisaba aqoon, guulma uu helo iyo gargaar ee bahay baa nin weli garabsanayaaye, isagaa ninkuu gool u qabo cidi ka guulayne. Nabsiguna sidii dhoolgu buu geesa bixiyaaye, habeenkii intuu soo gudo buu galalaclayaaye, dharaartaa gabaadhida biyaha galayax moodaaye, isugudubka aadmiguna waa kala go'doomaaye, intuu guuxo oo geyrto buu geyshashkiciyaaye, gabalaaxsigiisa baa geyigu wada gariiraaye, ninkii aan ka gaashaaban buu weerar geliyaaye, wuxuu gaasiruu doonayaa gooriya ayaane. Gobonnimadu waa shay gun weyn oo aaduu gaamuraye, waa geed harweyn oo nafluhu gaar ka dayayaaye, geedi dheer markii loo galay iyo galab carowtiinba gaalada markii laga kacshay oo gumuca loo qaatay, good iyo abees iyo masba soo gabraarsaday ee 60 sano wixii loo guntaday oo guyo lagu waayey oo geesiyaal badan ajiray bay gebi ku laaleene. Nin garaad xun waa laga durkaa gebi ahaantiisa, gasiin la cuno iyo buu dhaxlaa godob xigaalkii. Malday ninkaan u socdaa waa ninkaa. Haddii walaalayaal nabadda laga shaqayn waayo, haddaad awood yeelato, awood isku aragto, ma aha ninka aan sheegayo inaa u leexato. Gasiin la cuno iyo buu dhaxlaa godob xigaalkii. Gasaasucuu qabiil buu rabaa oo goofku soo xiray, nin ilaah yaqaan baa guddoon loo garwaaqsaday. Ninka aan micnaha lahayni weligii qabiil buu dabada ku hayaa, laakiin ninka fiicani Ilaahay buu yaqaanaa, dadka wuxuu ku hogaamiyaa wanaag buu walaalayaal ku hogaamiyaa. Marka walaalayaal, halka intaasaan anigu kusoo koobaya.
Gabaygayga galabta intaasaan kusoo gaabinaya, inkastoo aan rabay inaan wax badan ka hadlo. Nabadda ayaana ugu weyn waxaan ka hadlayo. Waxaan walaalayaal u dirayaa mar labaad, baaq u dirayaa walaalahayga ehelka aanu nahay ee halkaa ku diriraya: walaalayaal, joojiya, joojiya walaalayaal. Leannahu maxaa yeelay walaalayaal, colaad caaluma hayno maanta. 30 sanaynu colaad ku jirnay. Waxaa fiican inaynu caqli yeelanno, waxaa fiican in si kale wax loo qaybsado, waxaa fiican in dib laysugu noqdo, waxaa fiican in gobonnimo Soomaaliyeed loo noqdo. Walaalayaal, kulligeen waxaan idinku ogahay nabad. Dagaalkana ha la joojiyo, hana laga noqdo. Wax allaale wuxuu ina kusoo kordhinayaa ma jirto. Maanta ragga ina kaga baxay iyo kuwa dhaawacayna ka ah, hal wiil ma siisan karno waxa maanta ka dhacay meesha. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir ciwaanada hoos ku qoran. Dhiirigeli barnaamijyada Hadaf Center kuna taageer dhaqaale.